24 sano oo dowlad dhis ah oo weli wax badani dhiman yihiin. Kow aan joogin dabcan 24-ka waa ka tirsanaa. Waxaan ka xumahay heestaas apologize ka bixinaya. Markaan anigu fiiriyey shakhsiyan, waxaa ii soo baxay sida dad badani dee dabcan ay qiraan ilagala mid yihiin in wax weyn ina ka khaldamay. Heestii habeenkii dhaweyd laga 26-kii Juun laga dhegaystay magaalada Hargeysa oo shacabka Soomaaliyeed qalbigooda si xun u dhaawacday. Waxaan ka xumahay inay dhegaysanayeen madax dhaqan iyo waxgarad badan oo Hargeysa habeenkaa ku sugnaa. Labadii cashee soo socotay waxaan fiirinayay bal in la helo dadkii dhegaysanayey dad ka apologize bixiya oo Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan Garoowe intii la dhaawacay qalbigooda Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo waxa dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyaan go'i karin, in laysku dayo in la gooyo, in dad ka hadlaan oo dhaqan ka hadlo. Marka maanta aniga runtii maareey ahaan cabsi aan igu jirin 2000, 1991, 1995, 2000 markii dowladdii Carta lasoo dhisay, 2005-tii ama afartii markii dowladdii Mbagathi la dhisay, mar walba oo hadda ka horreysay cabsi aan igu jirin baa maanta igu jirta. Waxaan arki jiray dad aqoon-yahaniina oo u badan East Africa, Kenyan iyo Ethiopian. Toddobaadkan waxaan ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda 64aad. Ummadaha adduunku markay munaasabadahan oo kale ku jiraan, dadkooda aqoon-yahaniinta, waxgaradka ah, siyaasiyiinta ah, waxaa loo xusaa in la xisaabiyo oo ay isxisaabiyaan qaramada wixii u hagaagay, dowladaha wixii u hagaagay iyo wixii ka xumaaday. Halkaas markaa maskax badan la geliyo oo wixii hagaagayna lasii xoojiyo, wixii xumaadayna la hagaajiyo. Shakhsiyan toddobaadkan waxaan fiirinayay sida ummadda Soomaaliyeed u xustay ama ugu diyaarsan tahay xafladaha xorriyadda, sida 26-kii Juun looga xusay dalka iyo dibadda dalka. Runtii dee si weyn baa loo xusay Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya munaasabad aada u weyn oo aan 26-kii keliya aan ku ekayna, ilaa 20-kii soo bilaabantay ayay ka samaysay. Meelo badan oo gobollada dalka iyo dibadda waa laga xusay. 1-da Julayna waa loo diyaarsan yahay, laakiin waxaanan arkin doodo waxgaradka Soomaaliyeed ay ka doodayaan maxaa inoo hagaagay, maxaa ina ka xumaaday. Marka waxaan sii shakhsiyan adiga laftigaagu fiiri, kadibna baaq ummadda Soomaaliyeed u dir. Markaan anigu fiiriyey shakhsiyan, waxaa ii soo baxay sida dad badani dee dabcan ay qiraan ilagala mid yihiin in wax weyn ina ka khaldameen oo 64-kaa sano, 44 sano oo ka mid ah 44-tii sano u dambeeyey dalka Soomaaliya qorigii dhex galay markii laga soo noqday 77-dii dagaalkii laga soo noqday iyo mucaaradadii bilowday iyo isdilkii bilowday, 44 sano in shacabka Soomaaliyeed meel ka midihii ay colaad iyo qori dadka dhex yaalla oo ay isku dilayaan ay ku jirtay. Sida la ogyahay, waxaa ii soo baxay inaan dalkeennii u burburinay sidii ugu xumayd ee abid inta taariikhdan casriga ah la xasuusto dad dalkooda u burburiyeen, mabaadiidoodii, shuruucdoodii, dhismayaashoodii, qulubta dadkooda, wax kasta oo ay burburin karaan ay burburiyeen. 24 sano oo dowlad dhis ah oo weli wax badani dhiman yihiin. Kow aan joogin dabcan 24-ka waa ka tirsanaa. Ma is lahayn 2000, 2003-dii markii aanu shirkii Mbagathi galnay, 2024 ayaa sida maanta aan u egnahay iyo intaan joogno baan joogaynaa. Marna isma lahayn, qof kastoo noolaana isma lahayn xilligaas. Waxaa la islahaa maalin kasta 3 sano kadib inaan doorasho qabsano, dalkao dhan la nabadeeyo, arrinta Somaliland la xaliyo ayaa qorshuhu ah. Waa nasiib daro. Wax badan waa la soo hagaajiyey. Dowladda dhexe way dadaalaysaa, laakiin waa laga laalaadaa. Dadku dowladnimadu kuma daadegsana, dowladnimadu kuma daadegsana.
Al-Shabaab oo argagixiso ah ayaa dalkeenna meelo badan jooga oo ka dagaalamaya. Waxaa beryahan dambe aada u batay oo soo cusboonaaday dagaallo qabiili ah, dagaalla beeleedyo dalka oo dhan ka dhacay, oo nasiib darrada jirta Soomaalidu siday isugu gurman jirtay, siday u joojin jirtay, siday u kala gar qaadan jirtay, midna aan loo kala gar qaadanayn oo midna aan loo joojinayn oo midna aan wax la isugu qirayn ayaa socda. Waxaa inoo dhismay oo runtii anigu caqabadaha dowladnimada hortaagan aan u dareensanahay maamul goboleedyo qabiil bays qabiil oo qabiil uu dhistay, oo aan isleeyahay waa mushkuladaha daba dheeraan doona haddaan wax laga bedelin qaabka maamul goboleedyadu u dhismayaan ama inoo ku dhismeen. Waxaa soo kordhay, sidii dowladduba shalay ay ku dartay, si xun isticmaalka tiknolojiyada oo mushkulo cadiima ah noqotay, dadkii Soomaaliyeed isku soofaysay. Dadka berigii hore waxaa hadli jiray oo la hadli jiray oo qiima awoodda dad la hadalka lahaan jiray dadka qiimaha leh, dadka caaqiliinta ah, dadka waxgaradka ah. Laakiin waxaa la wareegay in badan dad wax magarata ah. Heestii habeenkii dhaweyd laga 26-kii Juun laga dhegaystay magaalada Hargeysa oo shacabka Soomaaliyeed qalbigooda si xun u dhaawacday. Waxaan apologize ka bixinayaa heestaas. Hargeysa waa magaaladii xornimada Soomaaliya sidii aanu xusaynay ugu horreeyey, calankii ugu horreeyey Soomaaliyeed laga taagay. Waa magaaladii fanka iyo halganka iyo waxgarashada iyo midnimada ee Soomaaliyeed. Weligeedna way ahaan doontaa. Waxyaalaha yaryar ee siyaasaddii laysku hayo, qaabkii loo midoobay ee wax ka khaldameen, waxa ka weyn Soomaalinimada. Wax la sixi karo wey, waynu sixi karno. Waxaan ka xumahay heestaas, apologize ka bixinayaa. Dadka Somalilandna aan ku dhiiri gelinayaa, waxgaradka iyo salaadiinta iyo dadka wanaagsan ee reer Somaliland, inay apologize ka bixiyaan. Soomaalinimadu wax goy kara maaha. Soomaali, shacabka Hargeysa waxaan leeyahay, Soomaali waxaa idinkala dhexeeya walaaltinimo, waxaa idinkala dhexeeya dhiig, waxaa idinkala dhexeeya dhaqan, waxaa idinkala dhexeeya wada noolaansho, waxaa idinkala dhexeeya dhaqan, waxaa idinkala dhexeeya walaaltinimo aan go'ay baa idinkala dhexeeya. Waxaa khaldamay siyaasi baa khalday, shacabku ma khaldin, dhaqanku ma khaldin, siyaasad xumaatay weey. Siyaasaddaa xumaatay si uunbaa u saxmi doontaa, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed yaan la taabanin, yaan la xumaynin, yaan shacabka Somaliland ee sharafta leh, ee halgamayaasha ahaa, ee xornimadii waqooyi iyo ta koonfurba keenay, aqoon-yahaniinta uu ahaa, hoggaanka uu ahaa, halganadii Soomaaliya soo gashay oo dhan iyo dagaaladii ay soo gashay oo dhan, dadkii u ahaa hoggaanka iyo u ahaa, inaan la gaadhsiin meeshii heestii habeenkii dhaweyd Hargeysa laga qaaday ay taabanaysay, inaan la gaadhsiin ayaan usoo jeedinayaa. Waa ka xumahay maanta hoggaanka Somaliland ka jira ee aan nabad ku fiicnayn, ee aan colaad ku fiicnayn, ee aan Soomaali la heshii ama wada hadla ku fiicnayn, ee Somaliland dadka ku nool heshiisiya ama isku wad aan ku fiicnayn. Keliya waxa ka soo baxaya ay yihiin wax dadka Soomaaliyeed ka fogeynaya shucuubta sharafta leh ee ku nool Somaliland. Waxaan ka xumahay, sida aan sheegay, in dadka xisbiyada madaxda ka ama madaxda kale iyaduna aan laga arkin weji dhaama. Taas baan apologize ka bixinayaa. Baaqii aan soo jeediyey, usoo jeediyey ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, guda iyo dibad, in dadka xun aanay inoo soo kormarin ee dadka wanaagsan ay soo kormaraan. Colaadaha beelaha ee ka socda gobollo badan oo dalka maanta, oo aan isleeyahay haddaan wax laga qaban, haddaan loo helin dad nationalism oo u kaca oo bedela, waxaa Soomaaliya ka dhici kara qarax weyn Mar labaad oo beene, taasoo u xaqiijinaysa adduunka iyo dadka ina neceb inaynan dowlad noqon karin. Cid kasta oo diiday heestaas nasiib darrada ah ee dadka Soomaaliyeed qalbigooda dhaawacday, inta hadda ka hadashay ee dhallinyarada reer Burco ka mid tahay iyo inta ka hadli doontaba, dhaqanada noocaas oo dhan in la joojiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.